Saaxiibyaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa lahaantiinba, kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Hodan Online oo ka hadashay arrinkii Maslax Mideeye, ayadoona sheegtay dhibaatooyinka loo geysanayo. Waxaa muhiima in ninkani laga qabto dadkaasi, ayay dhahday. Maxaa loogu gargaari laayahay, ayay dhahday, wiilkan? Bal waxaan rabaa muuqaal arrintaas ku saabsan inaan muuqaalkan kaga hadlay. Soo dhawaada. Haddii se tahay boqoshada kugu horeysa, waxaan ka codsanaya inaa channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu ogaano muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Hodan Online ayaa ka hadashay arrinkii Maslax Mideeye ee baraha bulshada qabsaday. Waxay dhahday, maxay tahay sababta loo caawin laayahay, maadaama ninkan dhibaato uu sheegtay, xitaa in la dilay, jirdil loo geystay uu sheegay, uu xitaa haddana qol uu ku xiran yahay? Maxay tahay sababta loo caawin laayahay oo loogu fiirsanayo? Bal waxaan rabaa xooga arrintaas ku saabsan marka hore inaad ila daawato muuqaalkan. Adiguse warahdooda waa ii muhiima, qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Uno waa raaligeliyey, wax kastaa ku sameeyey. Uno Ilaahay naga boqo, iga qabta.
Okay, koley wiilkan dhallinyarada ee Soomaaliyeed waa taqaaniin, waxaa la yidhahdaa Maslax Mideeye. Shalay toole live ayuu soo galay asaga oo leh waa la idilayaa oo nafsadeyda waxay ku jirtaa khatar ee hala i badbaadiyo. So waxaan rabaa marka inaan hal iyo laba ka dhaho, say doontaba ha noqotee. Okay, horta haddaadan follow na soo dhin, daawadana soo dhe, waa mahadsantiin. Videogan xaqiisiiya. Horta su-aal baa meesha taala. Xalay markaan videogaas arkay, shalay galabtii bay heeday, hal su-aal keliya isweydiiyey. Su-aashaas oo ah, wiilkani ma Dirdhabuu joogaa mise magaalooyinka kale ee waddanka ka mid ah ayuu joogaa? Haddii uu Dirdhaba joogo, horta reer Dirdhabe ceeb ayaa noo soo hoyatay. Soo waxa garateen maaha. Hadduu magaalooyinka kale joogana, still waa nin waddankiisii jooga. Laakiin hadduu Dirdhaba joogo, annaga oo ah qoomiyadda labaad ama koowaad ee ugu tirada badan leh magaalada Dirdhabe oo ah dadka iskale, in wiil yaroo annaga naga dhashay uu ooyo oo loo goodiyo, kolley de waa anigu mar walba waxaa iska aaminsanahay maamaahda ah nin laawow ninka ku dhaa, nin xumo ninka ku dhaa, nin laawow dheh. Laakiin tan oo kale nin xumo iyo nin laawanimo waa isku darsatay. Soo waxa garatay maahan. Tolkayna looma cadaabayo been, looma cadaabayo munaafaqnimo, tuuganimo, nahaabnimo. Ciise looma cadaabayo, laakiin hal midaa loo cadaabayo: ficil la'aan. Waa ka xumay tolkay, laakiin that's the truth. Tolkay haddii la cadaabayo, waxa keliya loo cadaabi doono waxa weeyaan ficil la'aan. Wiilkaani laba mid baa idin fura. Hadduu magaalooyinkaas kala joogana, soo kaxeeya, magaaladiisa keena. Hadduu magaaladiisa joogana, Adisukeelna uu deganaa markii iigu wardambeysay wiilkaasi. Hadduu magaaladiisa joogana, okay, de wiilkiina haddaadan difaacan karin, ordada magaalada isaga guuro. Dadkii lahaa uu waan leenahay dhahaya, orda u baneeya. De waxaani nolol ma aha. Wiilka yar wuxuu yidhi, waxaan haystaa fiisa Maraykana, tigid ha loo jaro si loo dhibaataynin. Haddii xataa aad isleediinba magaalada gadaasha haddii lala wareego inuu bisada ka noqonay, at least kaxeeya Adisaabigeeya, tigadu jara wiilkeer, meeshuu fiisaha ka haysto ha aado. Okay, ficil la'aantana qansiirka waxaa loo cadaabaya waa ficil la'aan ee tolkayo saan isku dhahama. Intaasaa idin le, bye.
Uno waa raaligeliyey, wax kastaa ku sameeyey. Uno Ilaahay naga boqo, iga qabta.
Okay, koley wiilkan dhallinyarada ee Soomaaliyeed waa taqaaniin, waxaa la yidhahdaa Maslax Mideeye. Shalay toole live ayuu soo galay asaga oo leh waa la idilayaa oo nafsadeyda waxay ku jirtaa khatar ee hala i badbaadiyo. So waxaan rabaa marka inaan hal iyo laba ka dhaho, say doontaba ha noqotee. Okay, horta haddaadan follow na soo dhin, daawadana soo dhe, waa mahadsantiin. Videogan xaqiisiiya. Horta su-aal baa meesha taala. Xalay markaan videogaas arkay, shalay galabtii bay heeday, hal su-aal keliya isweydiiyey. Su-aashaas oo ah, wiilkani ma Dirdhabuu joogaa mise magaalooyinka kale ee waddanka ka mid ah ayuu joogaa? Haddii uu Dirdhaba joogo, horta reer Dirdhabe ceeb ayaa noo soo hoyatay. Soo waxa garateen maaha. Hadduu magaalooyinka kale joogana, still waa nin waddankiisii jooga. Laakiin hadduu Dirdhaba joogo, annaga oo ah qoomiyadda labaad ama koowaad ee ugu tirada badan leh magaalada Dirdhabe oo ah dadka iskale, in wiil yaroo annaga naga dhashay uu ooyo oo loo goodiyo, kolley de waa Anigu mar walba waxaa iska aaminsanahay maahmaahda ah "Nin laawow ninka ku dhaa, nin xumo ninka ku dhaa, nin laawow dheh." Laakiin tan oo kale nin xumo iyo nin laawanimo waa isku darsatay. Soo xagaratay maahan. Tolkayna looma cadaabayo been, looma cadaabayo munaafaqnimo, tuuganimo, nahaabnimo. Ciise looma cadaabayo, laakiin hal midaa loo cadaabayo: ficil la'aan. Waa ka xumay tolkay, laakiin that's the truth. Tolkay haddii la cadaabayo, waxa keliya loo cadaabi doono waxa weeyaan ficil la'aan. Wiilkaani laba mid baa idin fura: hadduu magaalooyinkaas kala joogana, soo kaxeeya, magaaladiisa keena. Hadduu magaaladiisa joogana, Adisukeelna uu deganaa markii iigu wardambeysay wiilkaasi. Hadduu magaaladiisa joogana, okay, de wiilkiina haddaadan difaacan karin, ordada magaalada isaga guuro. Dadkii lahaa uu waan leenahay dhahaya, orda u baneeya de. Waxaani nolol ma aha. Wiilka yar wuxuu yidhi: "Waxaan haystaa fiisa Maraykana." Tigid ha loo jaro si loo dhibaataynin. Haddii xataa aad isleediinba magaalada gadaasha haddii lala wareego inuu bisada ka noqonay, at least kaxeeya Adisaabigeeya, tigadu jara wiilkeer, meeshuu fiisaha ka haysto ha aado. Okay, ficil la'aantana qansiirka waxaa loo cadaabaya waa ficil la'aan ee tolkayo saan isku dhahama. Intaasaa idin le, bye.
Maxaa uuna waa raaligeliyey, wax kastaa ku sameeyey. Uuna Ilaahay naga boqo, iga qabta.
Okay, koley wiilkan dhallinyarada ee Soomaaliyeed waa taqaaniin, waxaa la yidhahdaa Maslax Mideeye. Shalay toole live ayuu soo galay asaga oo leh waa la idilayaa oo nafsadeyda waxay ku jirtaa khatar ee hala i badbaadiyo. So waxaan rabaa marka inaan hal iyo laba ka dhaho, say doontaba ha noqotee. Okay, horta haddaadan follow na soo dhin, daawadana soo dhi. Waa mahadsantiin. Videogan xaqiisiiya. Horta su-aal baa meesha taala. Xalay markaan videogaas arkay, shalay galabtii bay heeday, hal su-aal keliya isweydiiyey. Su-aashaas oo ah: wiilkani ma Dirdhabuu joogaa mise magaalooyinka kale ee waddanka ka mid ah ayuu joogaa? Haddii uu Dirdhaba joogo, horta reer Dirdhabe ceeb ayaa noo soo hoyatay. Soo waxa garateen maaha. Hadduu magaalooyinka kale joogana, still waa nin waddankiisii jooga. Laakiin hadduu Dirdhaba joogo, annaga oo ah qoomiyadda labaad ama koowaad ee ugu tirada badan leh magaalada Dirdhabe, oo ah dadka iskale, in wiil yaroo annaga naga dhashay uu ooyo oo loo goodiyo, kolley de waa anigu mar walba waxaa iska aaminsanahay maahmaahda ah "Nin laawow ninka ku dhaa, nin xumo ninka ku dhaa, nin laawow dheh." Laakiin tan oo kale nin xumo iyo nin laawanimo waa isku darsatay. Soo waxa garatay maahan. Tolkayna looma cadaabayo been, looma cadaabayo munaafaqnimo, tuuganimo, nahaabnimo. Ciise looma cadaabayo, laakiin hal midaa loo cadaabayo: ficil la'aan. Waa ka xumay tolkay, laakiin that's the truth. Tolkay haddii la cadaabayo, waxa keliya loo cadaabi doono waxa weeyaan ficil la'aan. Wiilkaani laba mid baa idin fura: hadduu magaalooyinkaas kala joogana, soo kaxeeya, magaaladiisa keena. Hadduu magaaladiisa joogana, Adisukeelna uu deganaa markii iigu wardambeysay wiilkaasi. Hadduu magaaladiisa joogana, okay, de wiilkiina haddaadan difaacan karin, ordada magaalada isaga guuro. Dadkii lahaa uu waan leenahay dhahaya, orda u baneeya de. Waxaani nolol ma aha. Wiilka yar wuxuu yidhi: "Waxaan haystaa fiisa Maraykana." Tigid ha loo
Bal dhegeystu, waa soo daabatay muuqaalka. Maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa ra'yigaaga? Qaybta hoose comment kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabaday.